Ibraahim Jaamac Faarax ayaa, Jaamac Faarax ayaa xidiga hogaaminayo Jaamacadda City. Garsoorkiina seeriga uu ka dhawaajiyo, waana la baastay kulankii. Jaamacadda City ayaa bilowday ama qaybta koowaad ee kulanka ee baasteen. Marka waa laga soo qaatay kubadda Aleso, gool iyo bar ayay naqatay daawadayaal ciyaarta. SIU ayaa shabaqada gaareen, goolkii ugu horeeyey ay dhaliyeen markaan jaamacadda SIU, waxaana shabaqada u gaaray Saadiq Maxamed Axmed. Saadiq ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo bar. Bas ayaa la soo dhigay mar kale Aleso, Saadiq way dhaliyeen markaan 2 gool iyo bar ayay ka dhigeen durba ciyaarta. Saadiq waxa uu dhaliyey goolkiisa labaad ee ciyaarta, hal daqiiqa kama soo aysan wareegin. SIU ayaa ciyaarta ka dhigeen 2 gool iyo bar. Jaamacadda City ayaana lagu hogaaminayaa. Khaalid 2 gool iyo gool ayuu xaata ka dhigay Khaalid. Bilisoon qurux badan ayuuna u dhaliyey jaamacadda City. City gool, SIU 2 gool. Gool gool oo qura ayay la yimaadeen jaamacadda City. Waa duulalhalisa SIU. Brota wanaagsan waa la soo tuuray kubadda, 3 gool iyo gool ayay noqotay xaajadu, 3 gool iyo gool. Axmed Cabdullaahi Yuusuf Hurdaaya ayaa ka dhigay ciyaarta 3 gool iyo gool. Hurdaaya ayaa dhaliya kubad darba. Sadaq saaxibka ayuu la ciyaaray, 4 gool iyo gool ayayna xaajo noqotay. Baskii wacnaa waxay noqotay ciyaartu inay dhaliyeen gool jaamacadda SIU. Khaalid ayaa markaan, Khaalid goolka qura City asigaa u dhaliyay. Khaalid 4 gool iyo 2 gool ayuu xaajo ka dhigay. Bilisoonkiisa labaad ayuu dhalinayaa xidiga la yidhahdo Khaalid. Waa bilisoonkiisa labaad Khaalid, si qurux badan ayuu u tuuray runtii. Khaalid Cabdi Maxamed ayaa 4 gool iyo 2 gool xaajo ka dhigay. Oo markaan runtii way dhaliyeen goolka shanaad ee ciyaarta. Ka dhaliya ayaa la yaababa, inkastoo gool ayaa uu isku saray.